Kansarku waxa weeyaan wax kasta oo inaga aynu ka samaysannahay wuxuu ka samaysay unugyo. Unugyadaasi markay doonay wax ay meel xumaato, way isbedelaan. Kuwa reserve soo baxa oo bedela, way isbadiyaan. Meeshii xumaataba way bedelaan, yani way iskabaan.
Waa unugyadii jirka.
Unugyada jirku. Haddaba mararka qaarkood unugyada jirku si khaldan ayay isku badiyaan, si khaldan Ayay u tarmaan oo isku badiyaan, oo heerkii loogu talagalay heer ka baxsan ayay tagaan.
ayay u tarmaan.
Marka muggii loogu talagalay markay buuxiyaan, way dhaafayaan, way qarxayaan, dabeetana meel kastay gaadhayaan oo aan loogu talagelin. Marka kansar haddaad maqasho, waxa weeyaan unugyadii ee kasoo qaad imika waxa beerka oo kale. Haddii beerka kansar ku dhaco, unugyadii kansar beerka ayaa badanaya badanaya, oo dabeetana marka dambe intay qarxaan raacaya, ama maxaa ahayde dhiiga ama hareeraha u faafaya, ama waxaan nidhaahno lymphaticada ama biyaha jidhka raacaya, oo dameelo kala gedisan gaadha, maskaxda gaadhaya. Maskaxdii oon loogu talagelin inay meeshaasi badato ayaa badanaysa. Burooyin baas waxaynu burada nidhaahno. Marka buradaasi oo midna waa ta caadiga ah, oo markay korto way istaagaysaayo, ma dhibaataynaysa meela, waa kuwaynu benign-ka nidhaahno.
Qaarna burooyinkan caadiga ee dadka ka muuqda.
Haa, qaarna waxa weeye markay bataan waxay gelayaan, markaa way qarxayaan, xididadii dhiiggay tegayaan, meelo kale raacayaan, meelo kale burooyin ku keenayaan, dabeetana dadkii way dhibaatay. Marka kansar haddaad maqasho, waxaweyaan cellskii caadiga ahaa ayaa waxay isku badiyeen si aan loogu talagelin. Dabeetana way ku dhibaataynayaan, waxay meeshii keenayaan cadaadin bay ku keenayaan, Dhiiggii bay ka qabanayaan.
sharaxiisii.
Haa, marka kansarku waa kaas weeyaan.